Ina Cabdulle Xasan waxay dhaheen wuxuu ka dhigan yahay halyeegii Maraykanka ee la dhihi jiray Washington iyo kii Faransiiska la dhihi jiray Napoleon oo laysku daray oo hal laga dhigay ayuu Afrikaanka uga dhigan yahay. Warar 2 casho ka hor lasoo diray ayaa waxay sheegayaan in wadaadka waalani uu Ingiriiska ku noqday qodax ku taagan amba qodax ku taagnay sanado badan, kaasoo mar labaad xadhkaha goostay dhulka Afrikaanka ee markaa Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi bari. Waxa uuna dilay 800 oo markaa ciidan qabiileeda. Dabcan 800 mar dambe waa la xaqiijiyey inaan waxba ka jirin. Wadaadka waalan bay dhaheen aynu magaciisa dhabtaa ugu yeedhnay ee waxaa loo yaqaanaa Xaaji Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu haddeer yahay quwad ka jirta gobolka oo markaa waa dhulkaasoo ka kooban 60,000 oo markaa square miles. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa amba uu yahayba halyeygii Washington ee markaa Maraykanka iyo sidoo kale halyeygii Faransiiska Napoleon loo yaqaanay oo markaa hal laga dhigay. Marka Afrikaanka wuxuu ga dhigan yahay labada haliyey ee markaa cadaanka ah ee midna Maraykanka iyo midna Faransiiska yahay oo laysku daray oo hal laga dhigay ayuu markaa ula dhigan yahay ninka in Cabdulle Xasan. Afrikaanka saasuu uga dhigan yahay. Sidoo kale waxa uu dowladda Ingiriiska u geystay in uu kumanaan nolola ka khasaariyo, calaashaan askartoodii kumanaan askara uu laayo. Sidoo kale dhaqaale ahaan wuxuu ninkaas dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ka khasaariyey 50,000, 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo xilligaa joogtay. Marka lacagta intaa leeg ee fara badan, 50-ka milyan ee dollar baa ku kacday in ninkaa la jebiyo, inkastoo aan la jebin kari waayey. Sidoo kale kumanaan iyo kumanaan askar ayaa markaa naftooda ku waayey howlgallada ka dhanka sayidka iyo Daraawiishta. Xogtanu ilaa dhowr qaybood bay ka kooban tahay, wuuna dheeryahay maqaalkani, laakiinse waxay kaga hadlayaan uun sida uu markaa ninkaas u yahay quwad adag oo sidoo kale ciidan fara badan oo hub wanaagsan haysta. Sidoo kalena waxay sheegeen in xataa dagaaladii ugu dambeeyey lagu qaaday in waxba looga qaadi waayey, bal ciidamadii Ingiriisku inay khatar galeen, iyagiina markii dambe dib u gurasho amba ay dib u soo carareenba. Sidoo kale waxay sheegeen in xogtu sheegaysaa in wadaadka dowladda Ingiriisku ay markaa raadisay bal inay isaga gadato, iyadoo markaa ku laaluushaya amba heshiis doonaya inay la galaan sayidka, iyagoo markaa offer garaynaya amba siinaya 15,000 oo dollarka Maraykanka sanadkiiba, laakiinse ay taasi shaqayn weyday. Dabcan 15,000 oo dollar haddii sanadkii xilligaa la eego, maanta waxay u dhigantaa 500,000 in ka badan amba half a million dollar lacag gaadhaysa ayay u dhigmaysaa. Marka wadaadka way isku dayeen inay la dagaalamaan, way isku dayeen markii dambe inay markaa dacayadeeyaan, markii dambe way isku dayeen inay xataa la heshiiyaan oo lacag ay siiyaan, inta way ku kari waayeen. Xataa markay jebiyeen uu markaa Qoraxay iyo xagga iyo Iimey uu aaday, waatay markaa ka daba direen wafdi oo marka ay doonayaan inuu isa soo dhiibo oo markaa ay dariiqa u sameeyaan oo markaa diintiisa ku caabudo, isagoo markaa xataa diiday inuuna marnaba Ingiriis hoosgelin. Sidii buuna ku dhintay isagoo aaminsan in dhulkanu dhulkiisa yahay, Ingiriisna uuna dhulkooda ka wada talinay. Nuxurka xogtanu marka waxa weeye ninkan inuu ka dhigan yahay ama Afrikaanka uga dhigan yahay halyeeyadii caddaanka ahaa oo kale, oo marka iyaga weliba laba ahaan la iskugu daro, inuu markaa sayidku hal ahaan ugu dhigmo laba halyeey oo caddaanku ay lahaayeen, oo marka nina reer Maraykan u ahaa, nina Faransiiska u ahaa, oo marka Afrikaanka uga dhigan yahay halyeeyada oo kale.